Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal kale. Qofka leh shakhsiyad awood badan wuxuu si dhab ah uga dhex muuqdaa bulshada, wuxuuna awoodaa inuu gaaro guulo waaweyn. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee ayaa loo dhistaa shakhsiyad awood badan? Waxaa jira qodobo xasaasi ah oo qof kasta oo doonaya inuu noqdo shakhsi awood leh ay waajib ku tahay inuu raaco. Haddii aan doonayno inaan dhisanno shakhsiyad awood badan, waa in aan xoogga saarno kuna dabaqno nolol maalmeedkeenna qodobadan soo socda. Aan ku bilowno qodobka koowaad: hagaajinta xiriirka Alleh. Xiriirka Alle waa saldhigga ugu muhiimsan ee dhismaha shakhsiyad awood badan. Qofka xiriir dhow la leh Alle, qalbigiisa wuxuu helayaa xasilooni iyo hanuun. Sidoo kale wuxuu helayaa awood dheeri ah uu kaga adkaado caqabadaha nolosha. Allana wuxuu inagu leeyahay Qur-aankiisa, "Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun," oo macnaheedu yahay Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa dhowrsada ee ka cabsada isaga, wanaaggana sameeya. Nabigeennii sharafta badnaa ee Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmudallib sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina yidhi, qofkii Ilaahay xasuusta xilliga raaxada ee barwaaqadu jirto, Ilaahay wuxuu xasuustaa xilliga dhibaatada. Haddii aan xiriir wanaagsan la yeelanno Alleh, waxaan heli doonnaa hanuun iyo taageero Alle xaggiisa nooga timaada xilliyada adag. Waxaa muhiim ah inaan mar walba xasuusanno Alleh, inaan badino ducooyinka iyo salaadaha. Kadib xiriirka Alle wuxuu noo noqon doonaa mid ku salaysan naxariis iyo hanuunka Alleh. Shakhsiyadda awoodda badan waa mid ku tiirsan mar walba xiriirka Alleh, iimaan ahaanna u saraysa. Hagaajinta xiriirka dadka. Xiriir wanaagsan oo lala yeesho dadka wuxuu ka mid yahay aasaasiyaadka shakhsiyadda wanaagsan. Qofka xiriir wanaagsan la leh dadka wuxuu ku guulaysan karaa waxyaabo badan, wuxuuna helayaa kalsoonidooda iyo taageeradooda. Allana wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa, "Waquuluu linnaasi xusnaa," oo macnaheedu yahay ku dhaha dadka hadal wanaagsan. Sidoo kale Nabigeennii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina yidhi, kan idinkugu khayrka badan waa kan dadka ugu anfaca badan. Xiriirka dadka waxaa ka mid ah inaad dadka kula macaamisho si naxariis leh, si cadaalad ah, iyo inaad ka caawiso dadka xaaladaha adag inta aad kari karto. Marka aan dadka ula dhaqanno si wanaagsan, waxaan ka helaynaa xushmad iyo kalsooni, taasoo inaga dhigaysa inaan xiriir wanaagsan la yeelano dhammaan dadka. Oo xasuusno mar kasta, xiriirka wanaagsan oo aan la yeelano dadka wuxuu inoo abuuraa kalsooni iyo fursado cusub. Daryeelidda naftaada. Naftaada daryeelkeeda waa muhiim si aad u noqoto shakhsi awood leh. Naftaada daryeelkeeda waxay ka mid tahay aasaaska dhismaha shakhsiyad awood leh. Allana wuxuu inagu leeyahay Qur-aankiisa kariimka ah, "Qad aflaxa man zakkaaha," oo macnaheedu yahay waxaa liibaanay qofkii naftiisa daahiriya. Nabigeenni Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay, naftaada, qoyskaaga iyo dadka kale waa in ay kaa helaan xaqooda. Daryeelka nafta waxaa ku jira in aad ka shaqayso caafimaadkeeda, maskaxdeeda, horumarinteeda iyo ka ilaalinta wax kasta oo dhibaato u horseedi kara. Dhisidda ilo dhaqaale. Qofka leh shakhsiyad awood badan waa inuu sidoo kale yeesho ilo dhaqaale oo joogto ah, isagoo ka shaqaynaya sidii uu u heli lahaa nolol dhaqaale oo xooggan. Qur-aankana Alle wuxuu inoogu sheegayaa, "Wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunyaa," oo macnaheedu yahay raadi waxa uu Ilaahay ku siiyey xagga aakhiro, balse ha iloobin qaybtaada dunida. Sidoo kalena suubanaheenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay, gacanta sarraysa ee wax bixisa ayaa ka khayr badan gacanta hoosaysa ee wax weydiisanaysa. Tani waxay ka dhigan tahay in uu qofku ku tiirsanaado dhaqaale xalaal ah, isagoo u shaqaynaya si joogto ah, raadinaya xirfado dheeri ah, ilaalinaya dhaqaalihiisa, kuna dadaalaya barashada xirfado cusub si uu u sameeyo dhaqaale cusub. Is-horumarin joogto ah. Horumarka joogtada ah waa furaha guusha iyo dhismaha shakhsiyad awood leh. Horumari naftaada oo cilmi iyo aqoon baro, waxaadna ku celcelisaa Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad dhahdaa, Rabbiyo ii siyaadi cilmiga. Xabiibkeennii Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay, cilmiga raadiya ilaa qabriga aad ka gashaan. Horumarinta joogtada ah waxay ku salaysan tahay in aad mar walba horumariso naftaada, raadiso cilmi iyo xirfado cusub si aad u koriso maskaxdaada una kasbato aqoon ballaaran. Ugu dambayn, marka aan raacno qodobadan muhiimka ah, hagaajinta xiriirka Alle, hagaajinta xiriirka dadka nagala dhexeeya, daryeelidda nafteenna, dhisidda ilo dhaqaale iyo is-horumarin joogto ah, waxaan yeelan doonnaa shakhsiyad awood badan oo leh awood dheeraad ah oo lagu gaari karo guulaha waaweyn ee adduun iyo aakhiraba. Waa inaan xasuusannaa mar walba in shakhsiyadda awoodda leh ay ku timaado dadaal, samir iyo rabitaan joogto ah. Haddii aan raacno dariiqa saxda ah, Ilaahay ayaa naga caawin doono, waana ballanqaadkiisa. Hagaag, inta aan goor dhow ku wada kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan ku leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.